Madaxweynuhu mana saxeexin oo ma dhaqangelin, golihii wakiiladana kuma soo celin xeerka.
28 mudane oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta mooshin ka keenay xeerka furista ururada iyo axsaabta qaranka, iyagoo sheegay in xeerka furista ururadu yahay mid dhaqangala. Waxaana warbaahinta u akhriyay mooshinkaasi iyo sababta keentay xilligan xildhibaan Axmed Cali Casoowe.
Ruqsaddii saddexda xisbi qaran ee maanta inoo jira ay expire garoobayso 10 sannadood kadib, 6 bilood ka horna la bilaabayo diiwaangelinta ururada. Marka horta xeerkaas sidaasuu u qorshaysan yahay oo xeerarka dalka ugu midaysan yahay. Waxaa jirta wax ka beddel iyo kaabisuu ku sameeyey golihii wakiilada ee annaga naga horreeyey, maadaama ay kala dhaceen golayaashii deegaanka iyo xeerka number 14 oo markii hore ay ururadu ku soo bixi jireen xisbiyada siyaasadda noqonaya golaha deegaanka. Maadaama ay kala dhaceen ayuu xeerkaas golihii naga horreeyey wuxuu ku sameeyey kaabis iyo wax ka beddel oo uu waafajiyey mar hadday kala dhaceen in fursad loo siiyo dadka Somaliland inay urura samaystaan. Wax ka beddelka iyo kaabistaas waxaa loo diray madaxweynaha, waxaa loo diray bishii Juun ee sanadkan. Madaxweynuhu markuu eegay saddex arrimood buu leeyahay marka xeer noocaasi uga yimaado golayaasha, saddex qodob ayuu qaadi karaa: inuu saxeexo oo dhaqan geliyo, iyo inuu golayaasha ku soo celiyo muddo cayiman oo 21 maalmood gudahooda. Madaxweynuhu mana saxeexin oo ma dhaqan gelin, golihii wakiiladana kuma soo celin xeerka. Marka waxaa jira qodobka dastuuriga ah ee dhigaya haddii labada qodob midna dhici waaydo inuu xeerkaasi sidiisa dhaqangal ku yahay, golihii uu ka yimina ama guurtida ha ahaado ama wakiilada ha ahaado uu golahaasi faafinayo, waxaana saxeexaya guddoomiyaha golahaas iyo xogayaha golahaas. Intaana inaan dadka u bayaamino oo lagu jahwareeriyey baanu rabnaa.
Ugu dambayn mooshinkani ayaa loo gudbiyey si ay uga soo tala bixiyaan sharci yaqaanada golaha wakiiladu. Maxamed Muuse Cabdilaahi Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.